Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo sheegtay waxaa muhiimka ka dhigay heshiiska dhex maray Somaliland. Dowladda Somaliland waxay ka jawaabtay eedeymo uga yimid waaxda duulista hawada u qaabilsan Soomaaliya, taasi oo ahayd in maamulka hawada sare ee Somaliland uu xidhiir la sameeyey diyaarad uu Talyaanigu leeyahay oo dul maraysay deegaano ka mid a dalka Etoobiya. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ku dhawaaqay tirada ciidamada dalkiisa kaga dhintay dagaalka Ruushka oo laba jirsaday. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa ka hadashay waxaa miisaanka u yeelay heshiiska ay kala seexdeen dowladda Somaliland. Etoobiya waxay sheegtay in heshiiska dhex maray Somaliland ay miisaan weyn u yeeshay goobta ay juqraafi ahaan ku taalla Somaliland, taasi oo muhiim u ah quwadaha adduunka sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Madaxa hay-adda Fairfax Africa Fund ee Etoobiya, Samendana Nagatu, oo u warramay warbaahinta New Hindiya oo Arabsiyo News soo xigatay, ayaa sheegay Etoobiya waxay la seexatay heshiis u oggolaanaya dekedaha Somaliland ee gacanka Cadmeed, iyadoo ujeeddadu tahay in la sameeyo saldhig ciidan badeed si kor loogu qaado xidhiidhka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Somaliland oo ah goob istaraatiiji ah oo ku teersan badda cas, ahna aag juqraafi ahaan muhiim u ah quwadaha caalamka sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, ayaa kor u qaaday ahmiyadda heshiiska, ayuu yidhi madaxa sanduuqa Fairfax. Waxaanu intaasi ku daray: "Waxaan rabnaa isticmaalka dekedaha Somaliland si loo helo marin muhiim ah oo badda casa." New Hindiya ayaa sheegtay in heshiiskan dekedaha ay khubarada qaar u arkaan mid ay dowladda Etoobiya ku doonayso inay ku jeediso caqabadaha dhaqaale iyo qaska ka taagan gudaha dalkaasi ee ka dhashay dagaalkii Tigree ee dhacay intii u dhexaysay sannadihii 2020 ilaa 2022, kaasi oo sababay khasaare baaxad leh, barakac boqolaal kun oo qof iyo dhibaato bini'aadtinimo oo aad u daran oo ay ku jirto macaluul baahsan. Nagatu oo ka hadlaya xidhiirka ka dhexeeya heshiiska Somaliland iyo caqabadaha gudaha ee dalka Etoobiya ayaa yidhi: "Si aad u fahanto baahida Etoobiya ee dhinaca dekaddu, waa inaad dhugato taariikhdeeda. Ilaa 1993-kii Etoobiya waxay lahayd laba dekadood, laakiin markay Eritrea yeeshay madax bannaanideeda, dekedahani way lumeen. Waa in la fahmaa Itoobiyaanka nooc kasta oo ay yihiin waxay isku raacsan yihiin in waddanku u baahan yahay dekado uu isticmaalo. Taasina ma aha in la leexiyo ee waa dood dheer. Etoobiya waxay ku bixisaa 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkiiba dekedaha Jabuuti, laakiin kuma filna. Sidaas daraaddeed, heshiiska dhowaan lala galay Somaliland waxa ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda fog ee Etoobiya. Waxaad filan kartaa in mustaqbalka la sameeyo qabanqaabo la mid ah dalalka kale ee jaarka ah si heshiisyo dekedaha loola galo," ayuu yidhi mas-uulkaasi. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeyn cusub oo uga timid dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Somaliland inay ka tallowday carqaladaynta hawada ee Soomaaliya una gudubtay waddan kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda duulista ee Soomaaliya, balse Somaliland ayaa eeddaasi iska fogeysay. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa warbaahinta u sheegay in Hargeysa ay khadka u galeen diyaarad ku duulaysay marinka hawada ee Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ay maamusho dowladda Etoobiya. Axmed Macalin wuxuu sheegay in hagayaasha diyaaradaha ee Hargeysa fadhiya ay xidhiidh la sameeyeen diyaaradda oo laga lahaa dalka Talyaaniga, taasoo ka timid dalka Mauritius kuna socotay magaalada Rome. Hargeysa ayaa raadiyaha kula xidhiidha diyaaradda, waxayna isku dayeen inay joogga ka beddelaan, waxaana ka joojiyay arrintaasi Addis Ababa, ayuu sheegay. Laakiin hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay waxba ka jirin eedahaasi oo ay iyagu ku eg yihiin khadka hawada ay maamulaan oo keliya. Maareeyaha guud ee hay-addaasi, Cumar Sayid Cabdilaahi, ayaa sheegay in eedayntaasi tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, ayna ilaaliyaan sharciga caalamiga ah ee marinada hawada. Somaliland iyo Etoobiya marinka hawadu wuu cad yahay, mana dhaafno annagu xadkayaga, weligeedna ma dhicin. Laakiin hadalkuu yidhi Maareeye Axmed waxay tahay inuu doonayo in Etoobiya iyo Somaliland oo isku wanaagsan uu malaha xumeeyo xidhiidhkooda. Ma jirto taas, annagu weligayo ma aanaan la hadlin diyaarad aan marayn xadkayaga hawada, ayuu hadalkiisa raaciyey Maareeye Sayid. Dowladda federaalka Etoobiya ayaan weli wax wala ka soo saarin arrintan ay isku maandhaafeen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in 31,000 oo askari la dilay tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaanka ballaadhan ee uu dalkaasi ku qaaday. Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inaanu sheegi doonin tirada dhaawaca, maadaama ay taasi caawinayso qorshaynta militariga ee Ruushka. Sida caadiga ah, saraakiisha Yukrainiyaanka ah ma soo bandhigaan tirada dadka adeegayaasha ah ee lagu dilay dagaalka. Arrintan ayaa timid kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine uu sheegay in kalaba dhammaan gargaarka reer galbeedka ee Ukraine uu dib u dhacay, taasoo galaafatay nolosha dadka reer Ukraine iyo dhulkoodaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ayaa isla maanta soo saaray qayladhaan ballaadhan, isagoo wacad ku maray in dalkiisu guulaysan doono, maadaama oo ay ku beegan tahay 2 sano guurada ka soo wareegtay markii uu Ruushku weeraray dalka Ukraine. "Mid naga mid ah ma oggolaan doono in Ukraine ay dhammaato," Volodymyr Zelenski ayaa ku yidhi khudbaduu ka jeediyey magaalada caasimadda ah ee Kiyef. Waxaa ku soo biiray madax reer galbeed ah oo u sheegay inay garab taagan yihiin. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa guul weyn ka gaadhay doorashada hordhaca ah ee isreebreebka xisbiga Jamhuuriga ee gobolka South Carolina. Trump ayaa ka adkaaday gabadhii la tartamaysay oo ahayd Nikki Haley, wuxuuna gobolka noqonayaa waddankii Trump. Nikki Haley oo hadlaysay markii laga adkaaday ayaa sheegtay in Trump aanu u babac dhigi karin Joe Biden doorashada madaxtinimo ee la filayo inay dalka Maraykanka ka dhacdo bisha Noofembar ee sannadkan 2024-ka. "Ma aaminsani in Donald Trump uu ka adkaan karo Joe Biden," ayay tiri Nikki Haley oo Donald Trump kula tartamaysay doorashada hordhaca ah ee gudaha xisbiga Jamhuuriga. Trump ayaa ku tilmaamay guushiisa mid cajiiba. Golaha wasiirada ee dagaalka Israa'iil u qaabilsan ayaa isku raacay inay wada xaajoodayaal u diraan Qatar si ay u sii wadaan wadahadallada ku saabsan xabad joojinta iyo soo celinta ilaa 130 la haystayaal ah oo lagu haysto marinka Gaza. Mas-uuliyiinta iyo warbaahinta gudaha ayaa sidaasi wariyey. Israa'iil ayaa wadda qorshe ay ku doonayso inay ugu duusho magaalada Rafax oo ay ku barakaceen dad ka badan 1 milyan oo reer Falastiin ah, kuwaasoo ka soo cararay dagaalka ka socda magaalada Gaza. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa ku taamaysa in loo soo celiyo ama dib loogu celiyo gacanteeda dadka Yuhuudda ah ee ay qafaasheen 7-dii bishii Oktoobar ee sannadkii hore xoogaga Xamaas oo dagaal kula jira ciidamada Israa'iil. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warlamada kulmaduur, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.